Haddii marka nicmo iyo dhereg la helaba macsiyo iyo kibir laga qaadayo, oo sidii markaa waxa weeyaan la wareej maalinba magaalaha lagu qabtaa la leeyahay, maxaa lagu qabanaya? Maa taariikhda laga warramo? Maa dhibaatada ummaddani soo martay laga warramo? Ma waxaa loo baahan yahay ee muhimka adduun iyo aakharaba looga warramo? Inan iyo inan gidaarka loo soo dhigay muusigoo laysku dhex daray, subalkiiyo idahaaba la kala soocaaye, maxaa ka dhalanaya? Waa macruuf in raggii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Nicmada Ilaahay waa in Ilaahay lagu ammaanaa oo Ilaahay lagu xusaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaynu haysanno Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Mar alla marka amni iyo xasilooniyo deganaansho la helay ayaa bannaanada la ysugu soo baxay. Ilaa 60kii markii gobonnimada la qaatay, bal kaale calabey, dumarkiiyo ragga inta bannaanka la ysugu soo saaro ayaa gidaarada looga garaacaya muusiga. Markaasaa la leeyay waa fantasiye. Ma la isweydiiyey inay tahay wax Ilaahay ogol yahay iyo waxaan Ilaahay ogola inay tahay?
والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة وبصر به من الجهالة وكثر به بعد القلة وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Walaalayaal, dardaarankeenna koobaadi waxuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Adduun iyo aakhiraba liibaanteennu taasi bay ku jirtaa. Naftaydiyo walaalahay waxaan ku baraarujinayaa inaynu in badan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanno, inaynu dhug u yeelanno, aynu dhuuxno bal nusuusta Qur'aanka iyo sunnada Nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam ee khutabka iyo waanooyinka iyo casharada ku jira, inaynu ku dhegaysanno dhaga laabu daloola, oo aynaan markaa ku dhegaysan dhaga leedhu daloola. Tilmaamaha iyo muwaasafaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay dadka mu'miniinta ah waxaa ka mid ah inay si mugle wax u dhegaystaan. Mar walba qofka mu'minkii si mugle wax u dhegaysto, qalbigiisa ayay arrintaasi saamayn iyo raad ay kaga tegaysaa, iyo inuu fahmo mawduuca iyo markaa waxa weeye waxa laga warramayo. Laakiin haddii cajsiguba qabto marka khudbadda mimbarka khatiibku soo fuulo, dabadeedna uu soo baraarugo qad qaamati salaa, waxna ma faa'iidaysanin, isagana markaa waxa weeyaan waxyeelay u tahay. Ikhwaani fillaah, walaalayaal, weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka mida baynu xusaynaa tabaaraka wa tacaala, iyo muuqaalada ay leedahay iyo raadadka ka dhasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa. Walaalayaal, waxaynu joognaa zaman iyo wakhti maadiyaadku ay bateen, shubuhaadka iyo shahawaadkuna ay bateen, qalbiga oo qallalay iyo iimaankoo daciifani ay badatay. In badanoo dadka ka midana hawaraacnimadu markaa tilmaan iyo simo markaa waxay ay noqotay. Walaalayaal, nafaheenna waxaa muhima inaynu ku rabayno, qalbiyadeennana markaa waxa weeyaan aynu kula dadaallo
Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa. Waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa, muuqaaladiisana ka mida, muuqaalada weynaynta Allana ka mid a weynaynta Alle subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa la weynaynayo. Oo weynaynta la weynaynaya waa maxay? An tu'mina bisifaati Illahi tabaaraka wa tacaala allatii wasafa biha nafsuhu wa wasafahu biha nabiyuhu sala allahu calayh wasalam. Inaynu rumayno rumayn iyo yaqiin dhab ah oo qalbiga salkiisa degan magacyada iyo tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala isu sifeeyey ama isu tilmaamay ama rasuulku calayhi salaatu wasalaam rabbigii tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Walaalayaal, walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard wa huwa alcasiizu alxakiim. Mahadda iyo weynida iyo jalaalka Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka iyo arladaba Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku leh. Ilaaha khaalika arrimihiisa markaa waxa weeyaan ka salgaadha weeye, casiiska ee awooddiisu badan tahay, xakiimka ah ee shay walba halkii munaasibka ah dhigay. Ilaahay waxba caalamka kagama qarsoona. Qofka mu'minkii waxa uu yaqiinsan yahay, u dareensan yahay tallaabaduu qaadiyo markuu ku tiraabayo Allaha boqorkii tabaaraka wa tacaala inuu ka warhayo. Inaynu rumayno Ilaahay inuu yahay samiic basiira, maqalkiisu markaa xeel dheer yahay, shay walbana markaa wax weeyaan arkayo. Arrintaasi waxay saamayn ku yeelanaysaa qofka noloshiisa, inuu yaqiiniyo kelmadduu ku tiraabayo, ku hadlayo, Ilaahay inuu maqlayo, goobtuu joogo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka warhayo, wuxuu qarsanayo iyo wuxuu muujisanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu si isku sii u ogsoon yahay. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Allah tabaaraka wa tacaala samaawaadka iyo dhulalka habay yaraatee wax kaga qarsoomaa ma jiraan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muuqaalada ay leedahay weynaynta Alle subxaana wa tacaala la weynaynayaa jacayl dhammaystiran addoonku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaado, qalbigiisuna uu noqdo mid Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan, inuu u boholyoobo qofka mu'minka ahi la kulanka Alle tabaaraka wa tacaala. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay mu'miniinta jacaylka ay Alle jecel yihiin inuu yahay mid ka xoog badan oo ka daran kuwa Ilaahay u shariik yeelaya waxay Ilaahay ugu shariik yeelayaan ee ay jecel yihiin, mid ka daran oo ka xoog badan oo ka weyn oo aan la baaldhigi karin inuu yahay ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay. Sufyaan Athawri raximah llahu tacaala, taabicigaasi wuxuu leeyahay: low ana alyaqiina istaqara fi lquluub, haddii qalbiga yaqiintu si dhaba markaa ay u degto, waxaa arrintaa ka dhalanaya boholyow addoonka mu'minkii markaa u boholyoobayo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa
kulankiisa iyo cabsi uu ka cabsanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala cadaabkiisa. Muuqaalada iyo madaahirta ka tarjumaya, markhaatigana u ah weynaynta Alle subxaana wa tacaala iyo raadadka ka dhalanaya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, addoonku inuu ka dhowrsado Rabbi tabaaraka wa tacaala cuqubaadkiisa. Ina batsha rabbika la shadiid. Ilaahay subxaana wa tacaala qabashadiisu waa mid aad iyo aad u daran weeye. Wa kaana min ducaa'ihi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeenana ducooyinka ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: Allahuma innii as'aluka khashyataka fi lgayb washahaada. Xadiidka Imaam Axmed musnadkiisa ku sugan. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa cabsidaada si qarsoon iyo si muuqata intaba. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ducadan iyo kuwa lamidka ku ducaysanaya. Waxaa ka mid a muuqaalada ay leedahay markaa weynaynta Alle tabaaraka wa tacaala qofka mu'minka ahi qalbigiisu Ilaahay inuu ku xidhmo, Ilaahay inuu baryo, Ilaahay inuu rajeeyo, waktiga uu dhibaato u heshay, waktiga barwaaqada ku jiro, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisu inuu ku xidhan yahay. Nicmo markuu haysto inuu Ilaahay u mahadnaqayo, dhibaata markay heshana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala markaa waxa uu sabrayo, Ilaahay baryayo. Maxaa yeele wuxuu yaqiinsan yahay qofka mu'minka ahi dhib iyo dheef cidda ay haysaa inay Alla tahay subxaana wa tacaala. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlihi. Addoonka haddii
Ilaahay dhibaato ku rido oo dhibaata ay asiibto, cid ka fujin karta oo ka dulqaadi kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Nicmo iyo wanaag haddii addoonka Ilaahay la damco, cid isku gudbi karta oo ka hor joogsan kartaa abadan ma jirto. Muuqaalada iyo madaahirta ay leedahay weynaynta Ilaahay waxaa ka mid ah u hoggaansanka Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku u hoggaansamayo Rabbi tabaaraka wa tacaala, amarkiisa uu fulinayo. Fakulamaa kaana alcabdu akthara cibaadatan lilah Kaana akthara tacdiiman lah subxaanahu wa tacaala. Mar waloo qofku uu kororsado hoggaansanka Ilaahay uu hoggaansan yahay, caabuditaanka addoonku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, waxaa ka dhalanaysa maxay? Weynaynta addoonku Ilaahay uu weynaynayo qalbigiisa ku jirtaa inay markaa waxaweye kobocdo, marka ay weynaato. Mar waloo addoonku Ilaahay caasiyo, weynaynta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa qalbigiisa ku yaranaysa. Maxaa yeelay addoon Ilaahay weynaynaya oo Ilaahay ka xishoonaya oo ka cabsanaya munaasibu ma aha, lamana imanayo inuu waajibaadka Ilaahay dayaco ama markaa xumaanta Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacala u dhex dabaasho. Haddaad aragto qof xumaanta Ilaahay u diiday dhex dabaalanaya oo laga yaabo inuu kuba faraxsan yahay, ummadda la hor imanaya oo ku tiraabaya, Ilaahay ma weynaynaya tabaaraka wa tacaala. Weynaynta Ilaahay baa qalbigiisa ka maqan. Cabsiduu Ilaahay ka cabsan lahaa ayaa qafladiiyo moganaan markaa waxaynu kaga jiraa. Raadadka xunxun ee ka dhasha ayaynay ka mid tahay inuu qofku xumaanta la jahro ama dadka kale ugu baaqo ama aanu wax weynba u aragba. Yaa subxaana Allah. Waladiina sabaruu ibtiga'a wajhi rabbihim wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Suurat Racd aayadda 22, Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala kuwa ku sabraya. Maxay ku sabrayaan? Ay dalaba tacdiim illaah, raadita baadidoonka iyo raadinta iyo dadaalka ay ugu jiraan Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa, salaada oogaya, waxaanu ku arsaaqnay si muuqata iyo si qarsoonba wax uga bixinaya baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Madaahirta waxaa ka mid ah iyo muuqaalada ay leedahay weynaynta Alle subxaana wa tacaala, markhaatigana u ah qofku inaanu Ilaahay u quurin subxaanahu wa tacaala wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala meelka dhac ku ah oo deelqaafa, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanu u quurin subxaanahu wa tacaala. Ilmo bani aadam qaar ka mid ah ku tiraabay oo Qur-aanka Ilaahay kaga warramay iyagoo Allaha boqorkiiyo weyn subxaana wa tacaala wax ka sheegaya. Manay dhammaanin kuwaasi, ilaa yowmina haada waa joogaan waana joogi doonaan kuwa qaar, kuwa Ilaahay subxaana wa tacala wax ka sheega. Wa qaaluu ittakhada araxmaanu walada laqad ji'tum shayan idda takaadu asamaawaatu yatafatarna minh watanshaqu alard watakhiru aljibaalu hadda an dacow lilraxmaani walada wma yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada in kullu man fi alsamaawaati walard ila aati araxmaani cabda laqad axsaahum wacaddahum cadda wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati farda. Ya subxaana Allah. Ila bani aadam qaar ka midu waxay yidhahdeen Ilaahay baa walad yeeshay. Subxaana Allah. Waxaad la timaadeen ba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala arrin weyn oo dembigiisu weyn yahay. Samaawaadku waxay ku dhowaadeen inay dildillaacaan, dhulkuna wuxuu ku dhowaaday inuu googo'o, buuruhuna waxay ku dhowaadeen inay soo shalwadaan. Haddii makhluuqaadka jamaadaadka ahi ay noocaa noqdeen, mu'miniinta ayaa uga habboon oo uga mudan inay isla beddelaan marka Ilaahay meel lagaga dhaco subxaana wa tacaala, xuquuqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala meel lagaga dhaco, muxaramaadka Ilaahay diiday la dabaasho. Maxay isla bedeli gaadheen? Sheegashada kuwaa gaaladii ay sheegteen Allaha raxmaanka tabaaraka wa tacala ay yidhahdeen walad buu yeeshay. Subxaana Allah. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, madaahirta iyo muuqaalada ka tarjumaya weynaynta Alle, xuska Alle subxaana wa tacaala, inuu addoonku in badan Ilaahay subxana wa tacaala xusayo. Mar waluu addoonku Ilaahay in badan xuso, waxay ka tarjumaysaa oy markhaati u tahay weynaynta addoonkan qalbigiisa ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu weynaynayo. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falilaahi alxamdu rabbi asamaawaati wa rabbi alardi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Samaawaadka Rabbigood waa Allah, dhulalka Rabbigood waa Allah subxaana wa tacaala, iyo caalamiinta Rabbigoodba. Mahadoo dhan Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Ikhwaanii fillaah, walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynta addoonku Ilaahay weynaynayaa muuqaallo aad iyo aad u fara badan bay leedahay. Kuwaasi baa ka mid ah. Allah inoo fududeeyo oo Allah ina waafajiyo. Aquulu ma tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu alghafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu wslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaani ila yowm iddiin. Uma ama bacd, waxaa ka mid ah muuqaalada, walaalayaal, weynaynta Alle subxaanahu wa tacaala
Inaynu la nimaadno waajibaadka Ilaahay nagu addoonsaday iyo inaynu ka tagno Rabbi wuxuu inoo diiday tabaaraka wa tacaala. Addoonku inuu Ilaahay keliyeeyo, inuu Ilaahay u tukado subxaanahu wa tacaala, inuu xoolihiisa sakeeyo, inuu waalidkii u samafalo, inuu dadka kale wanaag kula dhaqmo, inuu qaraabadiisa xidhiidhiyo. Aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq waladiina yasiluuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, kuwa fulinaya ee oofinaya ballanta Ilaahay la galeen. Mu'minku ballantuu Ilaahay la galo kama baxo. Sii soco iyo soo soco haddaad aragto, waa min asbaabi suu'i alkhaatima. Sababaha khaatimadu ku xumaatay ka mid tahay inuu qofku maalinba gidaar jiro, maalinna masaajka inuu ku tukanayo, maalinna markaa waxa weeyaan uu salaqsanayo oo kuwa xumaanta la jahraya waxa weeye rabacooda uu ku biirayo. Laa, waa dembaabi karaa qofku, laakiin sume iyo tilmaanuma aha taasi. Alla wuxuu tilmaamay kuwa oofinaya ballanta Ilaahay la galeen, isla markaa aan burinayn ballamihii dhaarta lagu adkeeyey. Waaladiina yasiluuna maa amara Allaahu bih. Ilahay wuxuu ammaanaya kuwa xidhiidhinaya waxaa la faray inay xidhiidhiyaan. Salaaday xidhiidhinayaan, qaraabadooda xidhiidhinayaan, wanaaggii la faray bay xidhiidhinayaan. Wayakhshawna rabbahum, waxaa Ilaahay ku ammaanay Rabbigood inay ka cabsoonayaan si muuqata iyo si qarsoon. Ummadda indhahoodu markay hayaanay bannaanka joogaan iyo marka ay gaarka noqdaan ay guryahooda iyo maqsinadooda gaarkaa ku jiraan, labadaba Ilaahay waa ka cabsanayaan. Kuwo waxay doonaan sameeye maaha markay mugdiga iyo guryaha galaan abadan, waa kuwo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya. Maxaa yeele cidday iska eegayaan waa Allah tabaaraka wa tacaala. Wayakhshawna rabbahum, Ilaahay bay ka cabsanayaan. Wayakhaafuuna suu'a alxisaab, xisaab xun inay markaa asiibtana waa ka cabsanayaanoo adduunyadana inay khaatimada ka xumaato, aakhirana cadaabka inay ku siibtaan ayay markaa waxa weeye ka cabsanayaan. Cabsidaasaa waxay dhaxashiishay markaa inay xuquuqdan lagu leeyahay oo xaqii Ilaahay kii addoommaha labadaba inay markaa waxa weye fuliyaan. Madaahirta weynaynta Alle waxaa ka mid a tabaaraka wa tacaala nicamka Ilahay in laga mahadnaqo. Maha nicamka Ilaahay in lagu qooqo, nicmada Ilaahay in lagu kibro maaha, nicmada Ilaahay in la dafiro maaha, nicmada Ilaahay cid kale in loo tiiriyo maaha, nicmada Ilaahay in la qariyo maaha. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Nicmada Ilaahay waa in Ilaahay lagu ammaanaa oo Ilaahay lagu xusaa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmadaynu haysanno Ilaahay xaggiisaynu ka helay. Mar alla marka amni iyo xasilooniyo deganaansho la helay ayaa bannaanada la ysugu soo baxay. Ilaa 60kii markii gobonnimada la qaatay, bal kaale calabey, dumarkiiyo ragga inta bannaanka la ysugu soo saaro ayaa gidaarada looga garaacaya muusiga. Markaasaa la leey waa fantasiye. Ma la isweydiiyey inay tahay wax Ilaahay ogol yahay iyo waxaan Ilaahay ogola inay tahay? Ma la isweydiiyey taa? Ya ilaa dad muslimiina baynu nahay. Haddii marka nicmo iyo dhereg la helaba macsiyo iyo kibir laga qaadayo oo sidii markaa waxa weeyaan la wareej maalinba magaalaha lagu qabtaa la leeyahy, maxaa lagu qabanaya? Ma taariikhda laga warramo? Ma dhibaatada ummaddani soo martay laga warramo? Ma waxaa loo baahan yahay ee muhimka adduun iyo aakharaba looga warramo? Inan iyo inan gidaarka loo soo dhigay muusigoo laysku dhex daray, subalkiiyo idahaaba la kala soocaaye, maxaa ka dhalanaya? Waa macruuf in raggii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Kam wa kam baa Ilaahay tabaaraka wa tacala Qur-aanka ka warramaya. Lain shakartum laaziidannakum, haddaa i mahadnaqnaan waa idiin siiyaan baa Rabi tabaaraka wa tacala. Idan madaahirta iyo muuqaalada ay leedahay weynaynta Ilaahay waxaa ka mid a addoonku iyo addoommuhu inay Ilaahay ku mahadiyaan nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, oo ay dareemaan inay tahay gallad Ilaahay siiyey ee aanay xoog iyo xirfad iyo xeelad marka aanay ku keenin. Madaahirta iyo muuqaalada ay leedahay weynaynta Alle waxaa ka mid a dhugashada iyo fiirsashada addoonku u fiirsanayo aayaadka waaweyn ee safaxaadkan caalamka laga akhriyaya, dhulka iyo buuraha iyo makhluuqaadka iyo samaawaadka iyo bani aadamka iyo xayawaanaadka iyo xataa naftiisa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Macnaha waxay taasi keenaysaa in weynaynta addoonku Ilaahay weynaynayaa qalbigiisa marka ay ku weynaato. Makhluuqaadkaa waaweyn markuu dhugto, in badanna Qur-aanka iyo sunnadu makhluuqaadkaasay inoo jihaynayaan oo indhaheenna u jeedinayaan si aynu markaa waxa weeyaan u eegno. La khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun.
Abuurka samaawaadka iyo arladaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala waa ay ka wen yihiin abuurka markaa waxa weye dadka iyo bani aadamka. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin in badanoo dadka ka midii ka simaayaan oo garan maayaan baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Kownka dhammaantii aayaad baa ka muuqanaya. Khalaqa asamaawaati bigayri camadin tarawnaha wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum wabatha fiiha min kulli daabba waanzalna min alsamaa'i maa'a faanbatna fiiha min kulli zawjin kariim. Hada khalqu llah, hada khalqu llah, faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Allahu akbar, yaa subxaana Allah, aayadiba aayad bay ka daran tahay. Ikhwaanii fi llah, la khalqu samaa, maxaa la yidhi tabaaraka wa tacaala? Khalaqa asamaawaat, samaawaadkaa Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray bikayri camad, wax tiiroo hayaa ma jiro. Bal dhigu of u fiirso, bal aa eegmada ku celi, tiir hayaa ma jiro. Dhulkaa Ilaahay fidiyey tabaaraka wa tacaala, buuraha Ilaahay ku qotomiyey si aanay markaa u dhaqdhaqaaqin oo aanay u eelan. Arlada waxaa Ilaahay ku faafiyey daabo oo dhan, xayawaanaadka iyo daabaad oo dhan ayaa Ilaahay ku noolaysiiye ku faafiyey. Samadaa Ilaahay ka soo shubay biyo, markaasaa midho oo dhan, midho qiimalo oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo shubay, ku soo saaray. Ilaahw noo shub roobka, Rabbow, Rabbiyow kuleylka naga soo fog. Haadaa khalqu llah, abuurkii Ilaahay waa kaa, waa makhluuqaadkii Rabbi subxaana wa tacaala. Fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunih, kuwaad Ilaahay baalgelinaysaan bal waxay abuureen itusa baa Rabbi lehi tabaaraka wa tacaala. Bal ildaalimuuna fii dalaalin mubiin, mushrikiintu baadi cad bay ku sugan yihiin baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala la weynaynaya waxaa ka mid a weynaynta sharcigiisa, diinta Ilaahay soo dejiyey inaynu weynayno, inaynu ku dhaqanno, in wixii ay xalaalaysay aynu xalaalaysanno, wixii ay xaaraantinimaysano aynu xaaraantinimayno, cidda ina jeclaysiisay aynu jeclaanno. Weynaynta Ilaahay bay ka mid tahay. Cidda Ilaahay weyneeyey in la weyneeyo, goobta Ilaahay jecel yahay in la jeclaado, ficilka iyo camalka Ilaahay jecel yahay in la jeclaado, dadka Ilaahay jecel yahay ee uu nafaray in la jeclaado, in la jeclaado. Weynaynta Ilahay bay ka mid tahay tabaaraka wa tacala. Maxay diintu ka warramaysaa? Dad baa Ilaahayna faray inaynu nacno oo Ilaahay nacay tabaaraka wa tacaala, qaarna in Ilaahay jecel yahay ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, rasuulkiisuna inoo sheegay inaynu jeclaanno oo markaa waxa weeyaan kuwaa aynu u hiilino. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli ida dacaakum lima yuxyiikum. Rabbiyo rasuul aqbala oo u hoggaansama markay idinku baaqayaan wax idin noolaynaya. Cibaadada iyo taacadiiyo hoggaansanka Alle waa nolol. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qofka weynaynaya shacaa'irta iyo calaamaadka waaweyn ee diinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ka mid a, arrintaasi waxay ka tarjumaysaa Alla kacabsiga addoonkan qalbigiisa ku jira, iimaankiisay ka tarjumaysaa iyo awoodda uu leeyahay iyo martabadu taagan yahay, weynaynta uu weynaynayo shacaa'irta Rabbi tabaaraka wa tacaala. Halkee la isla marayaa maanta? Dee waa taa kelimatu tawxiid ay noqotay wax meel walba lagu xardho. Waa afdalu kelima, waa afdalu dikr, dikrika ugu qiimo badan weeye. Kelmad qofka afkiisa ka soo baxda kelmadda ugu qiimaha badan ee ugu fadliga badan weeye. Kelmadda loo laqimaya weeyaan kaafirka islaamka soo gelaya, kelimada loo laqimayaa waa laa ilaaha ila Allah. Kelimada lagu amba bixinayo kadinka adduunyada kaka baxaya aakhira u jahaystay waa kelimatu tawxiid, kelimatu laa ilaaha ila Allah. Laqinuu mowtaakum bilaa ilaaha ila Allah. Kuwiina geeriyoonaya laa ilaaha ila Allah laqimuu rasuulku leh calayhi salatu wasalaam. Kelmad gabdhuhu ay garbasaar iyo guntiimo ka dhigtaan iyo markaa waxa weeye waxay dabada iyo markaa waxay shafka ku xidhaan, ama dhulka la goglo ama lagu jaaso ama qashinka gashaa, kelmadu maaha, kelmaddu maaha kelmad sahlan maaha, kelmad culus weeye. Waa kelmadduu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qiyaamada in la soo saari doono nin ilmo bani aadam ka mid a, khalaa'iqda dhexdoodana looga yeedhi doono, 99 waraaqoodna loo soo saari doono oo dembiyadu galay markaa macsiyadu ku qorayd ee malaa'igtu ay ka qortay, isla markaa loo soo saari doono bidaaqada ay ku qoran tahay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Bidaaqadaasaa loo soo saaraya. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu weydiinaya, miyay ku dulmiyeen malaa'igtaydu? Maya.
Miyaad wax xasana a leedahay? Laa yaa rab. Ilahay waa ka haybadaysanaya, waa ka cabsanaya. Maanta lagu dulmi maaya baa Rabbi ku leeyahy tabaaraka wa tacaala. Markaasaa loo soo saarayaa, waa nin ahlu tawxiid ahaa laakiin macaasi fara badan galay. Bidaaqadaasaa la soo saaraya, markaasaa kafadda la saaraya, 99kii biraaqoode kalena kafadda kalea la saaraya. Kelimatu tawxiid baa ka cuslaanaysa. Innaa sanulqi calayka qowlan haqiila. Waa kelmad culus, kelmad maaha waxa weeyaan 30 sannadood muddo ku siman maalinta bishaa ay soo gaadho ay noqoto marka wax lagu jaaso. 18-ka Mayna iminka waxay iska noqotay May dhammaanteed bisha laydhaa waxay ku calaamadsan tahay macsiyo iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala cadhogelinaya in badanoo ka mid ah. Maxaa looga saari waayo waxa Ilaahay cadhogelinaya? Waxa Ilaahay diiday maxaa looga saari waayo? Waa mas-uuliyadda inoo taalla oo dadka mas-uuliyadda u taalla. Iyagoo ka hadlaya kalimatu tawxiid arkiba maysid, waxaabad moodaa inay mas-uuliyadda u taallaanayahay baabad moodaa. Waa mas-uuliyadda inay taallay ka mid tahay kalimatu tawxiid. Idan weynaynta shacaa'irta Ilaahay la weynaynayaa waxay ka tarjumaysaa weynaynta Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigii addoonkan ku jirta ayay ka tarjumaysaa. Ikhwaani fillaah, makhluuqaadka waaweyn ee inoo muuqda ayaa Ilaahay ka warramay tabaaraka wa tacaala siday Alle ugu hoggaansan yihiin iyo siday Ilaahay u weynaynayaan. Waa makhluuqaad jamaadaada Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaga warramay. Maxaa Alla yidhi subxaana wa tacaala? Alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum walshajar waldawaab wakaiiru min annaas wakaiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu maa yashaa. Miyaanad arkayn, miyaanay kuu muuqanin Alla waxa u hoggaansan tabaaraka wa tacala oo u sujuudaya maxay? Makhluuqaadka samaawaadka iyo arlada, qoraxda iyo cadceedda, dayaxa, xidigaha, buuraha, dhirta, xayawaanaadka, wa kaiirun min annaas, iyo in badanoo dadka ka mid ah. Dadkao dhan lama odhan, waa ay qaybsameen dadkii. Maxaa yeele in badan baa gidaarada jooga, dadka in badan baa gaalo noqday oo caalamka dadka ku nool agarkoodu waa gaalo. In badanoo muslimiinta ka mid ihina waajibaadkan Ilaahay waa dayaceen. Gidaarkuu fadhiyaa, khudbadda mimbarku ka maqlaya, waa la khudbaday, anigu masaajidada qaar baa idhahda anu masaajidadaba waa iska daayaba. Haddaad sidaa kaga go'do masaajidka aad iman weydo, maalin baa soo socota inta maro yar cad lagugu duubo godka lagu dhigo oo dabeedna su'aala lagu weydiin doono, qof walbana la weydiinayo. In badanoo dadka ka midna qowlka cadaabkaa ku rumoobay. Makhluuqaadkaa waaweynay sidaasay Ilaahay subxaana wa tacala u weyneynaya uguna hoggaansan yihiin. Nabiyuna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Abi Daawuud soo saaray saxiixa ah, wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: udina lii an uxadita can malakin min malaa'ikati xamalati alcarsh. Ilaahay baa ii idmay oo ii fasaxay inaan dadka u sifeeyo malag ka mida malaa'igta xamalat alcarshiga ah ee waxa weeyaan carshiga sida. Markaasa wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: maa bayna shaxmati udunihi ilaa caatiqih masiirata 700 caam. Xaydhaayeere dhegta halkaa jalaqdii ay ka laalaaday ka jilicsan tahay iyo degtiisa inta u dhaxaysa 700 oo sannadood baa la socdaa. Intuu leegyahay malagu jidhkiisa kale iyo xajmigiisa kale intuu leegyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa garanaya. Subxaana Allah. Ikhwaani fillaah, malaa'igtana waxaa Ilaahay ku tilmaamay yakhaafuuna rabbahum min fawqihim wayafcaluuna maa yu'maruun. Allaha ka sarreeya inay aada uga cabsanayaan, waajibku faray ay gudanayaan, wuxuu Ilaahay ka reebayna marka ay ka tegayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam baynu ku soo khatimaynaa. Habeen habeenada ka mida isagoo qiyaamu leylkii tukanayay oo habeenkii oo dhan tukanayey ayaa waxa u yimid Bilaal baa u yimi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kacay, wuu weysaystay, salaadduu isu taagay. Markuu salaadda isu taagay buu ilmeeyey, waa ilmeeyey. Qur-aankuu ku ilmeyn jiray maanta dhexdeennu jooga lama masixin, laakiin qalbiyadeenna adkaaday. Mar haddii qalbiyadu adkaadaanna ilma ma imanayso. Waa sidii ceel ilaladuhu ay daboolmeen oo kale. Guntigiisaa qoyey, waa guntigu xidhnaabaa qoyey oohintii uu ooyayey rasuulka calayhi salatu salaam. Halkuu taagnaana waa qoyday. Bilaal baa u yimid, markaasuu arkay xaalka cajiibku rasuulku sugan yahay, isaguna waa ku daro, waa ilmeeyeyba. Markaasaa wuxuu ku uhi: yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, naftaada maxaad saa ugu gelaysaa? Waqad gafara Allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar.
Iyadoo Ilaahay kuu dhaafay dembigaagii hore kii dambe, maxaad naftaasaa ku gelaysaa? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afalaa akuunu cabdan shakuura? Addoon Ilaahay mahadnaqa miyaan anugu noqonayn haddii Ilahay dembigaygii hore kaygii dambe dhaafay? Laqad nasalat calaya leyla aaya weylu liman qara'aha walam yatafakar fiiha. Aayad baa laygu soo dejiyey buu rasuulku yidhi caawa, qofka akhriyeen dhugan een dhuuxin een ku tadaburin, guuldarro iyo khasaaro markaa uu kala kulmayo. Markaasaa wuxuu akhriyey gabagabada aayaadka ku jira suuratu Aali Cimraan: ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim. Isweydaarka habeenka iyo maalinta, abuurka cerka iyo dhulku, aayaad baa ku sugan. Yah dadka lubiga iyo caqliga u saaxiibkaa aayaad baa ku sugan. Waa kuwa hariya habeenba Ilahay subxana wa tacala xusaya, taagnida iyo socodkiiyo fadhigaba Ilahay ku xusaya. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam mar kale Anas wuxuu ihi rasuulkaana waaniyo noo khudbadeeyey, khudbadtaasoo kaleba aanan arag ayuu khudbadeeyey. Maanta manaabir badan khudbadaha ka socdaa waxa weeye waxaa jaraa'idka ku qoran, nusuus in badan lagama sheego. Hebel baa yidhi iyo cambaraa tidhi iyo kadaa baa yidhi iyo sheeko caadiya baa dadka loo sheegaya. Looguma talagelin dadka in sheeko loo sheego. Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Qur'aanka kuwaani baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala cidda goodigayga iyo hanjabaaddeeda ka cabsanaysa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Waani mu'miniintay waanidu anfacaysaa. Xadiid iyo aayad baa la doonayaa in dadka loo sheego, taasaa quluubtooda saamayn iyo raad ku yeelanaysa Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisa. Ikhwaani fillaah, wuuna waaniyey buuhi waano oo taasoo kaleba aanaan arag. Markaasaa waxaa ku jirta buuhi waanadii: low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Haddaa ogaan lahaydeen xaqiiqanimo waxaan u ogahay, oohintiinnu way badan lahayd buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qosolkiinna waa yaraan lahaa. Isla wakhtigaasay saxaabadu ooyeen oo go'yaashiiyo maryaha ay haysteen bay madaxooda ku soo dadeen, iyagoo khaniin macnaha oohintay isku celinayeen. Marka waxa weeye la maqlayo, qofku markuu oohinta isku celinayo, waxa weeye nakhaska sankiisa iyo afkiisa ka soo baxaya ayaa la dareemaa, iyo markaa hiinfaarkiisa ayaa la dareemaa. Innaga aaway hiinfaarkii aynu ku hiinfaadhi lahayn aayaadka Rabbi? Waxaynu ku hiinfaaraynaa in badanoo innaga inaga mida oo waayeel iyo rag iyo dumarba lihi, qabyaalad baynu ku hiinfaaraynaa, adduunyaynu ku hiinfaaraynaa, anaaniyad baynu ku hiinfaaraynaa. Dadka maanta zamankan la joogo ku hiinfaaraya cibaadaadka Rabbi iyo cabsida Ilaahay aad bay u yar tahay. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaal liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشائخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.